Gabadha dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Silvia Romano ayaa waxaa dhowaan ay dib u heshay xorriyadeeda kadib markii muddo 18 bilood ah oo gacanta igu jirta xarakada Al-Shabaab ay sheegtay inay qaadatay diinta Islaamka, weliba si ikhtiyaarkeedii ah oo aysan jirin cid ku qasabtay. Waxaana ay sheegtay in ay la baxday oo ay dooratay magaca Caaisha, iyadoo sidoo kalena tilmaamtay inaysan la kulmin wax jirdil ah, balse sidoo kale ay soo martay marxalado iyo dhibaatooyin kala duwan intii ay ku sugnayd gudaha dalka Soomaaliya. Gabadhan ayaa ka sheekaysay dhammaan marxaladihii ay soo martay. Wargeysyada ugu caansan gudaha dalka Talyaaniga ayaa sheekada gabadhani 25 sano jirka si weyn u hadalhaya tanii markii la afduubtay xilli ay ku sugnayd gudaha dalka Kenya, waxaana 20-kii Nofembar sanadkii 2018 ay ku dhacday gacanta Al-Shabaab, kuwaasi oo kasoo kaxeeyey gudaha dalka Kenya lana soo galay gudaha dalka Soomaaliya. Gabadhani u dhalatay dalka Talyaaniga ayaa waxa ay ka hadashay safarkeedii ay Soomaaliya ay ku timid, waxaana ay sheegtay inay la kulantay maalmo ay dhib aad u badneyd ay aragtay, iyadoo sidoo kale caddaysay inay ooyi jirtay, sidoo kalena ay niyajab weyn ay dareentay xilligii ugu horreeyay bilihii afduubkeeda. Waxaa kaloo ay sheegtay inaysan jirin wax dhibaato si gaara iyada loogu geystay, gaar ahaana dhallinyaradii ay u afduubneed, iyadoo sidoo kale sheegtay inaysan jirin wax walwal ah oo ay qabtay, habdhaqankii wanaagsanaa ee lagula dhaqmayna uu ahaa mid aada u wanaagsan. Silvia Romano waxaa kaloo ay sheegtay in dhalinta ay ka dalbatay buug xusuus qor ah inay u keenaan, taasoo ay ku diiwaan gelisay dhacdo kasta oo ay la kulantay, iyadoo intaasi raacisay in inta badan ay maxbuus ay ku ahayd qol iyadoo u gaara, iyadoona mararka qaarkeed dhulka seexan jirtay, balse marnaba waxay sheegtay inaanay jirdil iyo garaacis aysan kala kulmin dhallinyaradii gacanta igu jirtay. Gabadhan ayaa sidoo kale beenisay wararka sheegaya in lagu qasbay guurka nin Al-Shabaab ka tirsan, sidoo kalena ay uur ay leedahay, balse arrintaasi waa ay beenisay, waxaanay sheegtay inaanay marnaba lagu qasbin waxyaaba noocaasi oo kale ah, balse ay dareentay habdhaqanka wanaagsan ee lagula dhaqmay, iyadoo si joogta ay sheegtay inay wax ay cuni jirtay. Waxaa kaloo ay sheegtay in marka qolkay usoo galayaan ay wejiyadooda ay xirnaayeen. Waxa ay sheegtay inay dhallinyarada ku wada hadli jireen luqad aysan garanaynin, balse waxay sheegtay in mid iyaga ka mid ah Ingiriiska uu wax ka yaqaanay, waxaana ay weydiisay buugaag ay akhrisato. Kadibna waxay sheegtay in loo keenay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Wakhtigaasi waxay ahayd xilli ay bilowday in ay u janjeerto dhanka iyo Islaamka, waayo bay tiri, waxaan maxbuus aan ku ahaa hal qol, waxaan akhrisan jiray Qur-aanka aniga oo maalin kastaa dhowr jeer maqli jiray aadaanka salaada. Waxaan bilaabay inaan si joogta u aqriyo Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena salaada aan dukado, aniga oo wax badan fikiray. Ugu dambeyntiina go-aankayga wuxuu noqday inaan qaatay diinta Islaamka. Gabadhan ayaa gebi ahaanba waxay beenisay inuu jiro qasab iyo habdhaqan diinta ah oo iyada lagu qasbay. Waxaa kaloo ay sheegtay in qaadashada diinta Islaamka ay ahayd go-aan si xor ah iyada ay u qaadatay, mana jirin wax cadaadis iyo qasab ah ay kala kulantay kooxdii afduubtay, siday hadalka u dhigtay. Sabab la xiriirta dagaalada gudaha Soomaaliya ka jira ayaa sheegtay in marar badan la bedelay goobtii ay ku sugnayd, sidoo kalena ay gashay safaro dhaadheer oo dhib badan, iyada oo saddex jeer laga duubay muuqaal fiidiyow ah si ay caddeyn ugu noqdaan inay nooshahay. Waxaana loo diray, bay tiri, muuqaaladaasi dowladda Talyaaniga iyaga oo laga doonaya madax furasho. Silvia Romano ayaa 8-dii Mey laga soo furtay xarakada Al-Shabaab, waxaana soo fursashadaasi warar badan ay kasoo baxayeen, iyagoo wararka qaar ay sheegayeen in howlgalka iska gaashadeen sirdoonada dalalka Soomaaliya, Turkiga iyo Talyaaniga. Hase yeeshee inta badan saxaafadda Talyaaniga ayaa qoraysay in lagu soo furtay lacag madax furasho ah oo u dhexaysa 2 ilaa iyo 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Silvia ayaa laga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International, waxaana ka qaaday diyaarad Talyaaniga uu leeyahay, waxaana ay dib ugu laabatay gudaha dalka Talyaaniga. Waxaana arrinta layaabka noqota ay ahayd markii iyadoo xijaab iyo sidoo kale dirac Soomaali xiran ay dib ay ugu laabatay gudaha dalkaasi, iyadoo la isweydiiyey inay Muslim tahay iyo in kale. Ma aha markii ugu horreysay oo qof inta la afduubtay diinta Islaamka qaata, waxaana jira wariyaal badan oo lagu qafaashay dalal ay ka mid yihiin Ciraaq iyo Afghanistan, kuwaas oo markii ay arkeen habdhaqanka wanaagsan ee Islaamka iyo Muslimiinta, sidoo kalena kitaabka Qur-aanka akhristeen kuna qanceen qaadashada diinta Islaamka.